Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xamar iyo ereygaa iga qora, waxay ka noqon doonaan laajiyiin ajnabi ka ah sida federaalku rabo ay rabaan maanta marka loo raaco. Dadka degaanka degan ayaa waxay yeelan doonaan golaha degaanka ee gobolka Banaadir, waxayna ka iman doonaan Xamar iyo Xamardaye. Wax Hawiye la yiraahdo iyo wax Daarood la yiraahdo oo wax iskugu jiraan ma jira. Dadku gobollo iyo degmooyinaa laga soo kala doorta ay baarlamaanka ugu jiraan. Nimankan aad hadda dhahaya, nin walba bal erka ku noqda, nin walba oo idin dhaha Hawiyaan nahay annakaa Xamar leh, gobolaa laga soo doortaa. Cabdiqaadir Boosa ugu dhow, Ceeldheeraa laga soo doortaa iyo Hiiraan iyo Hirshabeelle. Gobolkan Banaadir dadkii deganaa oo xuquuqda ku lahaa, Maxamed Cali America ka mid a xuquuqdooda la duudsiiyey. Ma fahme? Ereygaa iga qora. Maalinta la implement gareeyo federaalka ee dadkan ay doonayaan, toodaan ku raacaynaa. Xisbiga federaalkan empower gareyn doonaa 5ta sano, 10ka soo socoto federaalkan aan dabada hayn doonaa. Laakiin ogaada, qof dambe oo Shabeellaha Dhexe ka yimid gobolkan Banaadir aan leeyahay Hawiyaan ahay kama maqli doontaan. Hadhowdii waxay dhihi doonaan anteeni hore u noqono, waayo maskaxdoodu ma shaqayso ilaa ay indhahooda wax arkaan. Waa meesha aan dadka ka leeyahay. Midna ogaada, qoraaladeyda Twitterka aan hadda soo qoray ku noqda. Waxa weeye aniga dadka jamciya, niman Daarood la yidhaahday, niman Isaaq la yidhahday, niman Hawiye la yidhahday, waxay dhahaan Hawiyaa saas yeelay, Hawiyaa dad laaye, Daaroodaa dad laaye. Dadkan 10 milyan oo Hawiye ah waxaa lagu jimcinayaa wax 5000 ka yar oo USC la oran jiray argagixisa ah, ama SSDF la oran jiray oo argagixisa ah, ama SPM la oran jiray oo argagixisa ah, oo shacabkii naga qaybiyey, shacabkii naga xasuuqo, in yar oo minority ah. Majoritygu dadku raalli ma ka aha? Maya. Dagaalka ma ka qayb qaateen? No. Ma fahmaysaan? Marka horta dadka aan la dhilgaraynayna ee tribe society-ga ama mujtamaca qabaliga ah waa mujtamac liita oo hooseeya, fahamkooduna uu yahay indha kumiirlayaal markay wax arkaan. And for sure, maalinta Xasan Sheekh Maxamuud ay qabsan doonto is not far. Maalinta Shariif Sheekh Axmed ay qabsan doonto is not far. Maalinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay qabsan doonto oo la dhihi doono Galmudug aad ma foga. Marka waa idinla soo dhaweynaynaa, laakiin ogaada, Daaroodism, Daarood wax isugu jirana ma jiro, Daaroodna waa kala baxay. Hawiye wax isugu jirana ma jiro, Hawiye waa kala baxay. Qof walba degmadiisa iyo gobolkiisu noqon doonaa. Haddii federaal la rabana, taasaa lagu jaangoynaa. Marka ninka Soomaaliga ah oo caasimadda ku nool ee gobol kale ka yimid oo Cabdinaasir iyo dadka la midka ah, degmada uu degan yahay maamulka ka jira waxaa loo sameynaya degmada wax la yidhaahdo Muqdisho administration, kaasay hoostagayaan. Hadduu xil qaban karo, uu degmada ku guuleysto, uu ku nool yahay oo dadku ay u gartaan taa. Laakiin gobolka Banaadir maamulkiisa waxaa yeelan doona Banaadir Authority. Golaha degaankana wuxuu ka iman doonaa Xamar iyo Xamardaye. Nin dambe oo Ceeldheer ka yimid iyo mid Shabeelle Dhexe ka yimid iyo mid Galmudug ka yimid ma yeelan doono. Marka bariiska aan wada cunno, soo dhawaada.
Aadaa u mahadsan tahay. For the record, aniga Shirkal Official aan ku dhashay, gobol kama imaanin, mana aaminsanin qof Muqdisho ama reerkiisa u dhashan ama u dhalan iga xiga ma jirto caasimadda. Taas ayaan kugu darayaa. Waxaan siinayaa Cofil miya, General Cofil mise Cofir? Cofir ninka la yidhahdo Cofir, soo dhawow.
Solo ku salaamaya, waa Koonfuro magaca, aad baa idin salaamaya. Hirad iyo Maxamed iyo waxaan u jeeday ninkii ahaa Odawaaw, hoos buu u dhaca umalaynaya. Nimanyaho, dood waxaad wadaan noocyo badan. Marka anu waxaa idinku dari lahaa dhowr qodob. Qodobka hore, anigu waxaan ku raacsanahay ninkaas Cabdiqaadir Boos maa la yidhahdaa. Madaxweynuhu daacad bay ka tahay inuu Al-Shabaab la diriro. Dee waa wax iska cad, ma arkino, dee wax la qarin kara maaha. Waa ujeedin hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo statekan maamulka Hirshabeelle intiisa badan waa laga xoreeyey nimankii, meelo yar bay ku hareen. Marka taasa caddaynayso. Dhanka ninkan la yidhahdo Lafta Gareen, asagoo waxaan u jeeday video wax tirsanaya. Dee maantana waa ujeedeenoo guddoomiyihii baa u tegey. Dowladdii madaxweynahana ma rabaan runta haddii la sheegaya inay halkaas dhibaatooyin kale ka bilaabato, maxaa yeelay dee dagaal baa socda. Dagaalkana sidiisaba ninkii dagaal yaqaana yaqaanaya, adoo dagaal ku jira daaqado kale layskuma furo, waa layska moosaa. Marka dib heshiisiin baa jirta, sheekooyin baa socda. Madaxa anu waxaan aaminsanahay madaxa loo salaaxaya Lafta Garan inta madaxa loo salaaxi karo. Madaxweynaha wuxuu dhahay dhankan ma arkinoo South West abaabul bay ku jiraan, waa isdiyaarinayaan. Dhankan Jubbalandna Aadan Madoobe ayagana way soo socdaan. Marka waxaan rajeynaya labada inay dagaalka soo galaan, sheekada saas ku dhammaato.
Laakiin waxaa runa Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe haddii la dhaliilayo, waxaa lagu dhaliili karaa ayaga meelaha goboladan ay maamuladan ay xukumaan meelo yar yar bay ka xukumaan. Marka ayaga waa inay isxil qaabaan, ay maamuladooda nimankaas ka xoreeyaan weeye. Niman ma arkinoo dee suuban ma aha, waa inay ishabeeyaan oo issharfaan oo ay nimanka iska qaadaan weeye. Dee bulshada meesha deganna ay soo abaabulaan, kabacdina dib u heshiisiin la suubiyo. Tusaale Jubbaland oo kaleento, hadda dadaalaha socdo qoladan Jubba Valley Institute ay wadeen oo kaleento, oo ah in la heshiisiiyo Jubbaland iyo Gado. Waxyaala iska khilaafaad hoose jiro. Marka madaxweynaha maamulka Jubbaland waa inuu qoladan Gado u yeero, gogol u fidiyaa oo dhaha ma arkino imaada aanu heshiino. Taasna waxaan rajaynaynaa madaxweynaha inuu taas halkaas qayb ka galo. Anigu waxaan ku ninkan Qasaaye, walaalkii aad baan u jeclay. Anigu waxaan kugu diidayaa keliya Qasaaye, madaxweynahaas marka hore Soomaalinimadii ma dhimanina, Soomaaliya oo dhan baa soo dooratay. Waana og tahay dee waagi hore Hawiyad iyo 4.5 baa laisku dooran jiray. Hadda madaxweynaha hadda jooga Soomaali badan baa soo dooratay, waana qof keliya hadda Soomaaliya jooga oo legitimate leader ah, maadaama qabaa'iladii intooda badan asaga ay soo doorteen. Hoggaanka keliya oo la dhihi karo oo hadda Soomaaliya jooga oo la dhihi karo waa legitimate waa isaga. Ummadoo dhan baa soo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Maraykan imaanaya. Marka taasna ogow. Midna waan ku raacay hirado. Waagii hore qabaa'ila la isku diriri jiray, hadda qabaa'ilka hawsha way dhaaftay, faamilka bay xataa hoos usii dhaaftay. Oo haddii ma arkinoo ninaa ilmaadeerayn haddana ka soo yeelatay, mid isaga kasii hooseeyo kusii darayaa. Marka Soomaalidu ayagunba waxa iska meelaha iskala ordaya ma ahane, bahasha waa sii xumaatay oo hadda famil famil bay gaartay. Taasna dee u malayn maha inayna anfici doonto. Waxaana kugu caddaynaysa maamulada Puntland iyo Somaliland oo hadda muddo dheer soo jiray oo weligoodna aan heshiinayn, oo ayagunba saa isku hortaagan oo mar walba waxay ka taagan rabsho iyo dagaal iyo waxaasa ka jiro. Marka nidaamkan federaaliga ah hadduu shaqaynaya waa arki doonaa, laakiin mid shaqayn doono uma eka. Sababaha hadda aan sheego o dhan baana ka mid ah, maxaa yeelay hadda fiirid Puntland oo kale hal faamil baa ugu badan, Somaliland oo kalenta hal faamil baa iska haysta, halka faamil baa heshiin la. Marka taas waxaan ka dhahayaa taas. Waxaan kusoo koobayaa keliya niman yahow soola arrinta dhameeyey. Waxaana ka dhawaajiyey Qasaaye. Annagu horta nimankan aan iska saarno, waddanka amnigiisa ha la soo celiyo. Markay taas dhacdo ba waxaa dhici doonto meel unbaa la aadi doonaa, ama waxaa la qaadan doonaa nidaam oo maarkin oo centralia ama federaaligii baa la go'aansan doonaa in maarkin oo la qaato. Laakiin soola mid baan kuu sheegayaa, federaaliga waan qaadanay, laakiin sababta u hagaagi la'dahay waxaa weeye dadka Soomaalida maanta hadda xukuma oo ay ka mid yihiin Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, dadka noocaas dad waaweyn oo dowladdii hore oo kacaankii wax kusoo bartay oo kusoo caanamaalay ba ayaga dhankooda waxaa ka jira ayagaa weerarsan. Dee nidaamkii hore wax kusoo caanamaaleen oo yaqaaneenna way ka tageen oo way diideen. Nidaamka hadda ay qaataanna sida loo maamulo ma yaqaanaan. Marka ayada mar waxaa dhici doonta inay ama wax fahmaan oo ay dhahaan nidaamkan aan ka shaqaysiino, amaba dee kaas laga soo tegay. Laakiin in la heshiin waayo oo dastuurka la dhammaystiri waayo wax madaxweynaha ku xiran ma aha, maamulada ku xiran tahay, maamulada hortaagan oo cunaha ku dhegan. Marka taasna mar unbaa la gaari doonaa. Warnimaya waa idin salaamaya. Aad baad u mahadsantihiin fursadda ay siisay inaad. Asalaam calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waktigii aaba la soo gaaray. Odawaa gacanta u taagnayd. Odawaa, bal kusoo laaba mar kale, waan soo dhamaynayna mar dhow.
Haa, may saaxib, waa iska soo xiri kardhaa. Anugu su-aal baan rabay inaan kugu tuuro oo garanaysaa xoogaa jambal u eeg. Marka haddaa xiraysa iska soo xir, waxa weeye.
Ma su-aashaada wado. Su-aasha anaga su-aal adduunkan ugu jeclay kama baqa, su-aal soo tuura.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaan bogaadinayaa yarkii ugu dambeeyey oo ka hadlayey Soomaalinimada. Runtii anugu 100% hadalkiisa Soomaalinimada ah waxa weeye waktigii Soomaalinimada laisugu awrkacsan jiray waa soo dhammaatay. Anugu waa taageersanahay, qolo kastaa goofkeeda ha dhisato. Ninkaasu Banaadir baa buu kolley dee dabcan waxbaa layga cunaa buu hadalkiisa u ekaa inuu yahay oo waayihii dhaweyta oo 5-tii sano hadda Madaxweynihii hore joogayba soo bilaabatay. Marka anugu aad baan usoo dhoweynayaa arrinta in la xoojiyo oo qolo kastaa gobolkeeda ay dal u magacaabato. Dee kolley Soomaaliya qolyaha 0.5-ka lagu sheego waxay ila tahay xataa inaysan deegaan iyo gobol la'aan ahayn. Marka garan maayo wax la isugu booteeyo. Marka haddii Soomaalinimada cid wax ku weynayso, adeeryaalow, hadda ha laga tago. Runtii anugu nin reer Muduga ahay, gobolkayga Mudug xeeb buu leeyahay, dekad buu leeyahay, hadda waddo dheeroo ilaa Etoobiya baan rabaa inaa isku furto. Marka haddii Soomaalinimadu waxaan dhibaato ahayn haba yaraatee oo igu soo kordhisay ma jidho. Wiilkaygii iyo adeer, wiilkaygii kaan adeerka u ahay kaan abtiga u ahay baa ow dhiigley ka dagaalamaya iyo Shabeellada Hoose ka dagaalamaya, ma garanaysaa? Deegaankiisana uusan ahayn oo magac Soomaaliyeed uga diriraya. Marka cidda haddii Soomaalinimo wax ku weynaysa, dee Soomaalinimo hadday meesha ka baxda wax ku weynaysana anugu maahi. Ciddii wax shalay wax ku helaysay maantana wax ku helaysa runtiina anugu maahi. Marka qof Soomaaliyeed oo kalena anugu oo saas oo kale ma qaboba inuu jiro. Marka dadku badankood aniga ila mid yihiin. Ogaadana horta Soomaalinimada wax sheegtaba waa dadka ugu badan. Anigoo u fiirsaday dadka ugu badan, reeraha ugu badan baa Soomaalinimada sheegta. Maxaa moodaa marka dadka yararka ahaa haddii Soomaalinimada ka cararayaan, reeraha waaweyn dadka ah hadday Soomaalinimada ka carari lahaayeen waa hore, maxaa moodaa yaa isbarkan lahaa? Qolo kasta labadeeda gobol iyo saddexdeeda gobol bay dal madax bannaan u magaca. Hadda tusaale Qadar baa aragnaayo, Boosaaso gobolka Bari baa shan jeer miyaa mise lix jeer kusoo labalaama. Adduunkii oo dhan buu hadda marti gelinayaayo, caawa ugu dambaysayo finaalkii la joogay banooni lagu qabanayo, ma garanaysaa? Marka
Yaanan Boosaaso aadin anigana guriga.
Ha, maya adeer, maya hiiradow adeer gacaliyo, wallaahi maye, Soomaalinimada anigu waa garan waayeyba. Culays badan baa aniga kolley Soomaalinimada ku qabaa. 100%na waxaan jeclaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu caawa hadalkayga maqlo oo gobolka Banaadirna state madax bannaan ugu dhawaaqo, dadka Soomaaliyeedoo Soomaalinimada la qiiraysanna uu dhaho orday meel caasimad geysta.
Xasan Banaadir kama soo jeedo, Xasan Banaadir kama soo jeedo, khaldamin. Teeda kale Cabdinaasirna ugu dar. Cabdinaasir oo adiga iyo qoladana istaageertaan, adiga nin Banaadir ku dhashay oo Banaadir aaminsan inay magaalo Soomaaliyeed tahay. Yaxya Caamirna waa maqashay, asxaabta badana waxay leeyihiin waa maqashay, bal iswaafaqa idinkaa u baahan in dialogue la idin qabto ood bal mar aad maarag.
Horta Runta waa hirad, waxaa mataqaana qof wuxuu asagu aaminsan yahay asagay jirta. Aniga ma aaminsani Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo kaxiga Xamar, ma aaminsani. Dee haddii qabiil la eegayana dee qof walba yeelkadiisa. Laakiin aniga Cabdiqaadir Boos hadduu ku dhashay Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo aniga Xamar igama xigo. Xamar anaa ku dhashay, anaa ku soo koray, magaaladayda waaye. Marka maanaa ka maqlaayo hadduu dhaho Cabdiqaadir Sultaan hadduu Hargeysa ku dhasho oo Abgaal uu yahay, aniga ma dhihi karo.
Hadduu saas leeyahay, weliba habartaa la wadaaga uu leeyahay.
Ama de waa iska hadlaa ninkaas, waa iska hadlaaya, waxba dhibaato male, waa la iska hadlaaye. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay sida uu sheegayo Mr. Odowaa, sheekadan horta Soomaali iyo Soomaalinimada iyo wadaniyadii waxaa ka sheekeeya dadka qabiilada ugu badan. Hadda qabiilka Soomaali u badan waa la isku haystaa, xataa inkastoo la ogyahay haddii la sheego dadka qaarkood ay dhibsanayaan, laakiin muhiim ma ahan.
Hawiyaa ugu badan, Daarood 18% uu ka yahay.
Soomaaliya Ma qabiil Daarood qabiil ma ahane. Ma hadda qabiil aan gelinina, Daarood qabiil ma ahee, waa maaragtay ummad dhan waaye. Sheekadaas haddii aana geline, muhiimaddu waxay tahay
Cabdinaasir, aan kaa dhexgale, ma Saamiye u sheegtid Hirid inay jawaab bixiyo?
Ya.
Saamiye su-aal ay weydiisay maqribkeena aaday Hirid dowladdii u dhisayay.
Ama Hirid ma jecla su-aalahaas inuu ka jawaabo, ma jecla odayga toos yaa lagu furin.
Waa ka jawaabay, soo maaha Cabdinaasir? Taa waan ka jawaabay.
Maya.
Waa ka jawaab.
Saamiye jawaabta aa bixisay iyo nooca jawaabtaadi ma fahminaan fila.
Ninkan Hiridaa la yidhaahdaa, su-aal kama jawaab. Waxaan siinayaa oo kusoo xirayaa oo waqtigaan ugu dhammaaday, waa very late meeshaan joogno, oo sharaf iyo karaamo noo ah Maxamed Jimcaale Warsame oo sawirka madaxweynaha sharafta badan ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo u saarantay. Soo dhowo, mudane.
Walaalkay, horta waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaalayaal dhammaantiin. Waa idin salaamaya. Xoogaa yar waa mashquul baa, laakiin doodan si fiican baa u dhageystay. Walaalkay Cabdimadir Solo, waa kaa mahad celinaya doodan halkaa noo keentay.
Waa idin dhegeysanaya wax yar. Mashquulna waa ahay, shaqana waa ku jiraa. Si maaragtay wanaagsan baa dooda noogu dhigtay. Horta waxa weeye, codkana ma khaylin karo, ma hadli karo, meel shaqa ku jira. Marka ku socda, aad baa u mahadsantaa, walaalle.
Mahadsanid, adaa mudan. Whispering ayaa la yidhaahdaa. Gabdhahan choice siin lahayn, saaxiibaday Hodan Maxamed, maxaa kugu dhacay Twitterkii? $8 miyaad bixin weysay oo miyay kaala noqdeen tigi, miyay kaala noqdeen? Sababtoo ah waxaan kugu arki jiray. Hodanay, maxaa dhacay? $8 miyaad bixin weysay direct debitkii? Maxaa lagala noqday tiggii saarna? Bal nooga jawaab.
Wax ma maqlin, wax ma maqlin.
Hodan.
Waa intaas uu koraya, waa system.
Waxaan ku yidhi tiggii maxaa uu kaaga lumay? $8 miyaa bixin weysay? Xawaaladda ma soo dhigay $8? Se wax u jiraan, walaashay?
Thank you. Maya walaa, cilad kalaa jirta u maleeya. Weli maba usii email xataa ma u dirin. Walaahi waa fiiriyey subscribingka, weli waa iga qaataan. The next one is due December. Marka anaa warab inaan iska joojiyo, laakiin ma aqaan wax ku dhacay. Mindhaa lii dacweeya u maleeya. Eemahan mucaaradkan ku biiray, marka laga yaabo MBB inay dacweysan tahay. Cabdinaasir aa ka dambeeya u maleeya shaqada Cabdiraxmaan aa kale.
Adiga Maclimadii aaba tahaybe. Are you flying to Minnesota to join the president, our president?
I actually live in Minnesota. Inshallah, I plan to meet him. And marka khamiistana xaflada u dhigayaan. Marka I'm planning, inshallah, to meet him one on one if that's possibility. If not, no, it's all good. Marka sheekadan laakiin Cabdinaasir oo adaa IT ina iga caawisidaa rabaa, ma fahamtid?
Waa kaa caaw IT hadday tahay, waa intaas waan ka aqaanaa, kaa caawin kara. Hadday oo siyaasad iyo dowlad shadow la dhisayana, walaalkeena Hiradaa jooga. Haddii maaragtay sheeko qabiil jeclaysiina, waxaa jooga maaragtay niman kalaa jooga meesha.
Can I get a veggie sandwich?
Marka waa mahadsan tihiin. Anaga waqti dambe noo tahay meeshaan joogno waa labadii iyo barkii ah.
Cabdinaasir, Su-aasha ugu dambeysa.
Hirad, noo soo xir, adaa odayga ahay meesha, noo soo xir, saaxiibo.
Adaa noo xiray. Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan hadda waddanka federaal uu noqday, saa hor maqlaysay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkay, hadda nimaa u yeertay, waxaa dhahday Jimcaale Warsamaa dhahday. Marka magacyada noo kala saar maa dhahayd maadaama federaal la noqday. Taas waa iga kaftan. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, walaalkay mid ka mid a walaalaha wuxuu soo yiri Daahir Calasow iyo nin kaleeto oo waxaa jira isna Ayuub la dhaho oo bulshada naga qaybinayo runtii qabaliyad iyo wax aysan matelin iyo mas'uuliyad aysan qaadi karin. In badanoo dadku aan maskaxdooda halkaas gaarinna runtii damage fara badan u geysanayo oo say wax u caynayaan iyo serious say u yihiin aadan aa ka yaabayso. Marka waxaan qabaa dadkaas fidnada ah in laga waantoobo oo aan laga ficil qaadanin, loona arko dad aragtidooda un ka hadla oo iyagu qalbigooda uu sidaa yahay, aysan bulshadu waxaa xambaarin. Runtii labadaa nin fidnay wadaan oo midna Daaroodaan matalaa uu leeyahay, midna Hawiyaan matalaa. Run dad badan ay saameyn ku yeesheen. Marka arrintaas un baan rabay inaan xusuusiyo walaalaha sharafta lena inaysan kuwaasoo kale tusaale usoo qaadanin. Waa mahadsantahin, waan ka baxay.
Very strange. I suppose labadooda waxaan mooday inay qolooyinkan Hawiye ay yihiin. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay qofka xorriyadiisa ayuu leeyahay, wuxuu rabuu ku hadli karaa, wuxuu rabuu dhihi karaa. Freedom of speech ayaa jira. Waxaa laga yaabaa waxa adiga aad u aragtay qalad isagu inuu sax u arko, laakiin anigu waxaa ma aaminsanahayba qofka yaanu maaragtay afka laga qabanin. Waayo Hiradow, qof haddii afka laga qabanayo idinkaa idinka qaban lahaa, idinka iyo kuwa Nabad Inolo CBB oo ummadii habeenii maalin isu buraanburo, isu sheekeeya, qofka cayn kartaan caay ya.
Ha laga qabto mid. Waxaan leeyahay inaan laga ficil qaadanin oo dadku waxaas oo kaleeto.
Oo Idinkaba waa idinka ficil qaadanayaaye oo 24 hours xataa waxa afkiina soo qaban la. Waxaa la yidhi qofku markuu dhinto waxa ugu horeeya la yidhahdo waxay man rabbika la yidhaahdo. Idinkii marka laydin yidhaahdo madaxweynihin yaa waay, xataa ma dhihi kartaane. Hiradow, ma dadkaasaa moral high ground ka qaadan kartaan?
Cabdinaasir, fiir, aniga labada waan la dagaalamaa, wallahi been igama aha. Tan Cabdi la yidhaahdo CBB iyo middan MBB, fikradaha xagjirnimada ah runtii aadaan uga soo horjeedaa, mana jecli in extentkaa la gaaro. Haddana mararka aadan adigu meesha maamulinooba adiga laftigaaga lagu tuuri karo. Aniga igu dhacday, labada dhinacba layga tuuray intaan waxyaabaha qaybtood diido. Marka inkastoo tan CBB mararka
Hirido waan kaa dhexgalay, Hirido waan kaa dhexgalay. Hadda markii aa warka bilaabaysa, programka intuu noo bilaabanay, dowladdan dhisanaya tiri oo magaca CBB aa ku hadlaysid, maxaa isbedela, saaxiibo?
Ha, laakiin CBB waan taageersanahay, waxaan diidanahay extreme visionkeedaan diidanahay, markay xadka ka baxdaan diidanahay.
Ama warkaas waa Cabdi Cabdinaasir oo a quick one abo.
Aniga waxaan ba aaminsanahay Cabdiqaadir Boos waa naga tegay, raalli ahaaw.
Waa
Waxaan ba aaminsanahay in extreme right wing aad tihiin kuwii Trump. Aniga category waxaa idin geliya kuwa Trump ma aragtay taageera oo dhaha 2020 Trump hasn't lost the election. Adduunka anaga oo extremist oo maaragtay ah, kuwaas oo fringe inaad tihiin ba aaminsanahay. War adduunka dadkii waxay noqdeen liberal ay noqdeen oo open minded ay noqdeen, waxyaalo badan laga hadla. Laakiin idinka saacaddiiba waxay idinkaga istaagtay 15 of May. Come on, dadka Soomaaliya ay wada yihiin, meeshii la doono laga kala yimaado, ha la soo dhex galo. Waxaa laga yaabaa without any doubt within 4 years Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu soo noqdo uu madaxweyne u noqdo. Can you imagine anoo inta soo fadhiisanoo dhahayno Xasan Sheekh madaxweyne noo ah? Waxaasoo kale ma ahan wax fiican ma ahan. Madaxweyne kii markaas joogo, meeshan boqortooyo ma ahan, kii markaas joogaa la taageera.
Waxaa ilaaweysaa, waxaa jira abwaan Soomaaliyeed oo Yamyam la yidhaahdo, Caku Geelu Muudido, oo meesha uu ka leeyahay: haddii wiilkaygu uu wiilkaaga dilo, walaalaynu nahay iyo dadaan wax isla waayeyne, ee haddii adiga wiilkaaga uu wiilkayga dilo, wax kalaad wadaa iyo waxaan ugu walaaloobin. Marka marmar noo ogolaada.
Waa mahadsantihiin.
Cabdinaasir.
Sida sharaf ha.
Cabdinaasir abo Raalliga noqo inta hadday Twitterka markii uu noo diray uu yiri Twitterkayga la aqriyo saaxiibkay Hiirad aan fiiriyey niyo. Marka waxaan rabi lahaa inaad sukaama qabad siido 80-20 book oo adduunka aad caan uga ah iyo USC 1991 oo isla soo geliyay meesha. Marka arrintaasaan rabi lahaa in qola fasiri kartaa ay jirto niyo.
Ha, waxaad waa ku akrinaya, suyaan kugu akrinaya aan usoo geliyey. Malaa saa u fahamtay aa khaldan saan u arko. Marka percentageska iyo principalka ka raac buugga, waxa uu ka turjumaya ha ka raacan. Aniga meesha aan ka soo qaatay waxaan soo qoray odaygii Daarood iyo odaygii Hawiye, kuwa aragtidoodu joogto kama mid aha kuliyadda Hiirad. 1991 iyo 1992 wixii dhacay Hawiye oo 10 milyan ah ma geysan, ee waxaa geystay wax yar oo waxaa geystay koox yar oo argagixiso ah, USC, oo marin habaabisay in yar oo bulshada ka mid ah. Marnaba Hawiye laguma mateli karo USC terrorist. Marka percentageka aan soo qaatay, 80% Hawiye shaqo kuma lahayn, 20-ku waa minority.
Marka principalkii aad ku waafajinaysa 80-20 aad ku salaynaysa macnaha.
Marka buugga dhexdiisa ha sii gelin, adiga fahamka guud ka qaado. Ya.
Okay.
Walle ibile Hiridba haddii uu ku yiraahdo maaragtay Soomaaliya Geeska Afrika ku taallaa, he will never agree with you. Hirad waa the most manipulative the guy, very very clever si wax uu sheego. War waa mahadsantihiin. Meeshu dhafar baa raaxada naga qaaday.
Thank you, Cabdinaasir. Thank you, Cabdinaasir.
Da'dayda oo 42 jira, wallahi waxaa la yimaada 55 inaan jira la mooda. Marka waa idinka cudur daaranaya dadkaanu soo qaban. Mar walba waxaan u mahad celinayaa Hirad oo ah maaragtay nin mar walba loo baahan yahay oo aad u dhib badan oo markuu rabana wuxuu rabo tuurto. Walaashay Hodan, asxaabta kale oo meesha ku jira, soo dhawaada kulligiina. Habeen wanaagsan iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Thank you.